Erayo aan badnayn ka odhan doonaa kelimadaasi ku saabsan alfawzu fi lxayaa. Fawz, success, guul, waa eray casrigan dambe aada loogu celceliyo, dhegihiinuna in badan maqlaan. Ama dhaqaaleha laga warramayo, ama cayaarha laga warramayo, ama wax kale laga, cid baa guulaysatay baa in badan maqashaa. Su-aasha aan rabo inaynu isweydiinaa waxa weeyaan, goormuu qofka bini aadamkaa la odhan karaa wuu guulaystay? Guushase maxaa lagu qiyaasaa? Muxuu yahay miqyaaska dhabta ah ee fawska ama se guul, successka, maxaa lagu qiimeeyaa? Haddaynu nidhaahno nolosha ayuu ku guulaystay qofku, noloshu waa intee? Ma intan sanawaadkan adduunka la joogayaa, mise waa aakhiro marka lagu daro noloshu qofku noolaanayo o dhan? Ma lagu qiyaasi karaa guusha maalka iyo mansabka iyo magaca iyo maamuuska uu qofku helo? Kelimada fawz fi luga waxay idhahdaan waa najaatun min marhuub wa taxsiilun limarguub bay idhahdeen. Waa waxaad ka cabsanayso ka nabadgeshid iyo waxaad raadacaynayso oo aada heshid, aw aldafaru bilkhayr maca xusuuli salaama bay idhahdaan. Waa inaad wax hesho wixii khayrka ee wanaaggaad raadinaysay, dhibtana ka nabadgeshid. Idan qofka bini aadamka ahi goals tiro badan buu leeyahay ama ahdaaf tiro badan. Mar kasta uu hadaf xaqiijiyaba waxaa la yidhaha wuu guulaystay. Ardayga hadafkiisa koowaad waxa weeyaan inuu iskuulka dhameeyo ama jaamacadda dhameeyo. Maalintuu shahaadada soo qaato wuxuu leeyahy waan guulaystay, imtixaankii waan dhameeyey, waan guulaystay. Ninka siyaasiga waxaa laga yaabaa hadafkiisu inuu yahay boos siyaasiya inuu gaadho. Maalintuu kursiga fuulo waxaa la odhanayaa xisbigaasi ama ururkaasi wuu guulaystay. Laakiin dhab ahaan goormaynu odhan karnaaba qofka bini aadamkii nolosha ku guulaystay? Waxaan o dhami waa ahdaaf marxaliya. Waxay ku gabagaboobaysaa inaynu idhaahno noloshii waad guulaysatay iyo noloshii waad khasaartay, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Simple goalskan marka laysku wada daro, hadaf baad nolosha ka leedahay. Nolosha hadafkeeda haddaad asiibto oo meesha aad u socotay aada gaadhana waad guulaysatay, haddii kalena lama guulaysanin. Walidalik su-aasha waxay noqon kartaa, oo hadafkaan nolosha ka leenahay markaa muxuu yihi? Ma inaynu cunno cabnaaba? Ma in shahaadad la qaataaba? Ma in lacag la helaaba? Ma in magac iyo maamus la helaaba? Life purposekaagu muxuu yahay? Hadafka aada leedahay, goalka aada nolosha, maxaad u noosha, inaad maxay xaqiijiso? Qofka bini aadamka waa inuu hadaf leeyahay, meel uu u socdo uu rabo inuu gaadho. Qof u nooli inuu wax cunaa ma jiro. Noolo waa wax cunoo soo toosoo kac, dabeetana 60 sane markaad gaadho xabaasha ha lagu geeyo. That's not a life. Nolol maaha taasi, qiimo ma samaynayso. Waxaynu isweydiinaynaa markaa, hadafkaynu nolosha ka leenahay waa maxay? Si markaynu ku guulaysanana aynu idhahno hebel noloshiibuu ku guulaystay, marka la waayana aanu idhahno hebel noloshiibuu ku khasaaray. Ila waa labadaa mid un. Haddaad nolosha hadaf ka leeday, meel aad u socota hadday jirto, meeshii markaad gaadhana waxaan odhanayna waa guulaystay, markaad gaadhi weydana waxaa la odhanaya wuu guul daraystay, muu guulaysan, success ma gaadhin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay goorta la guulaystaa goortaytay. Wuxuu kaloo inoo sheegay nolosha tan iyo hadafka laga leeyay wuxuu yahay. Waxaa laynoo sheegay dadka inta guulaysatay iyo inta khasaartay. Qur-aanka intaasoo aayadood baa ka soo arooray oo ka waramaya alfaa'izuun, intaasoo aayadood baa ka waramaya alkhaasiruun. Waana macnaha dhabta uu noloshu leeyahay markaad labadaasi kala garato. Rabbi subxaanahu wa tacaala markaa Nolosha iyo hadafkeeda iyo waxoo dhan iyo guusheedaba miqyaas baa loo yeelay. Yani noloshu haddaanu jirin thermometer ama barometer ama wax lagu qiyaaso haddaanad haysanin, yani guriga dherarkiisa waa imisa, waa inaynu haynaa waxaynu ku qiyaasno. Markaynu haysano miqyaas la saaro ayaynu isla garanaynaa dherarkiisu intuu yahay. Laakiin haddii nin waliba isha ku eego, wax saxa soo bixi mayso. Marka wax la qiimeynaya, wuxuu doonaba ha ahaadee, waa inuu jiraa waxaad haysato oo parameters aad leedahay. Markaad kaati garayso, kaati garayso, kaati garayso, waxaas waa la qiyaasi karaya, waa la gaari karaa inuu jiro. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur latublawunna fi amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kasiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur. Suuratu Ali Cimraan, 185, 186, labada aayadood ee isku xiga, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Kullu nafsin daa'iqat lmowt." No wax kasta oo nooli geeruu dhadhaminaya. Muntaha alxayaati dunya weeyaan baa la leeyahy. Intaad doonto joog, way dhammaanaysaa. Wainamaa tuwafawna ujuurakum, waxa laydin wafaynayaa, laydin dhammaystiraya. Adduunka waa laga yaaba wax yar yar waa min camalika inaad dhadhamiso, sawaan kaanat positive iyo negative kay doonaysa ha noqoto. Waxyaabihii aada shaqaysay wax ka mid a, hadday qadhaadhaydna waa laga yaabaa nolosha wax ka mida inaad ka soo dhadhamisay, hadday macaanaydna waa laga yaabaa nolosha wax ka mida inay soo dhadhamisay. Laakiin waxaa la yidhi taas iyadu way dhammaanaysaa, absolutely waad dhammaynaysaa, laakiin waxaa laguu dhammaystirayaa baa la yidhi camalkoo dhan, wixii aad qabatoo dhan abaalmarkiisa waxaad wada helaysaa. Inamaa tuwafawn, wafa baa lagu isticmaalay. Waxaa laydiin oofinaya, laydiin dhammaystiraya ujuurakum yowma alqiyaama baa Ilaahay yidhi. Maalinta qiyaame, alxayaat alukhraa, xayaat alukhraa, aakhire markaynu gaadhno, nin walba shahaadadiisaa la siinaya, qalinjabintaadii. Adduunka intaad joogtay imtixaan baad saxaysay, papers baa lagu dhiibay. Wax allaaliya waxaad adduunka ku haysoo dhan, sideku doona ha ahaado. Haddaad madax ahayd, waraaqaad buuxinaysay. Haddaad lacag haysatay, waraaqaad buuxinaysay. Haddaad faqiir ahayd, waraaqaad buuxi. Nolosha dhammaanteed imtixaan bay ahayd aad ku jirtay. Imtixaankaagaasi resultkiisii, jawaabtiisii waxaad helaysaa baa lagu yidhi maalintaad qiyaamahaysa soo taagto ayaa lagu dhiibayaa jawaabtii imtixaanka. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz." Ninka qudha guulaysta waa kanubaa Rabbi yidhi. Naar ninkii laga dhufto, zuxzix, ninka naarta haf laga soo siiya, laga ilaaliyo, laga durkiyo, oo wa udkhila aljanna, janno la geeyo, kaas baa Ilaahay leeyahy faqad faaz. Miqyaas ulfaws markaa waa kan. Goormuu qofku guulaystay? Wuxuu guulaystay markuu naar ka badbaado ee janno galo ayaa Rabbi tilmaamaya. Ama adduunka intaad joogteen waxaad guula ku sheegayseen oo dhami, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur baa Ilaahay ku xigsiiyey. Nolosha adduunyo waxay ahayd bidhbidhka lagu kadsoomo. Nolosha adduunyo gebigeeduba bidhbidh lagu kadsoomo bay ahayd baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayadda ku xigtaa Ilaahay markaa wuxuu yidhi: waan idin imtixaamaya, xoolaha, nafta ayaan idinku itixaamaya, gaaladaa la idinku itixaamayayo, ahlu kitaabka iyo waxaa la mid a war badan iyo mushrikiintaba adan kathiiran baa ka maqli doontaan baa Ilaahay yidhi. Wax badan oo idin dhiba, adyad badan baa nimankaa ka maqli doontaan baa Ilaahay yidhi. Ee wain tasbiruu watattaquu, sabirkii taqwada loo baahnaa haddaad la timaadaan, waa casmi lumuur baa lagu tilmaamay. Idan ayuha alikhwa, alxayaat dunya satantahi, tantahi bilmowt. Nolosha adduun wuu dhammaanaysaa, geeraanay ku dhammaanaysaa. Maqza alxayaa markaa waxa weeyaan huwa alibtilaa. Tanaynu ku noolnahay, purposeka, danta laga leeyahy waa in lagu itixaamo. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk.
Wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum baa Ilaah yidhi, ayukum axsanu camala. Adduunku waa ibtilaa. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinata laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Adduunka waxaa lagu hayo oo dhami waa imtixaan. Inaa khalaqnaa alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Wma khalaqna alsamaءa walarda wma baynahuma batila dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Adduunku waa imtixaan, waxaanad ku imtixaamantahay waxa aad qabanayso. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun. Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda. Waxaana lagugu itixaamayaa, imtixaanka rasmiga ahi waa bilcibaada. Takliifku waa ka waa ibtilaa, laakiin waa ibtilaau bilcibaada. Wama khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun. Ibtilaagaasi adiga wejiga doonayo ha kugu yimaado. Qur-aanka Ilaahay laba nebi buu ka warramay. Labadaa nebiba isku sifaa lagu sheegay, laakiin Qur-aanku labadaa nebi wuxuu inooga sheegay waa wax kala durugsan. Nebi waa Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan Qur-aanka iyo qisaskiisa in badan baa maqasheen, iyadoo laga warramayo inuu boqor ahaa oo afaf badan garanayay, oo quraanjadu waxay ku hadlaysa garanayay, oo mantiqa tayr, shimbiruhu waxay ku hadlaan garanayay, oo jinka loo sakhiray, kuwa badda quusa iyo kuwa meel kale u boodaba, bale kuwa leh aqoon aqoonta maanta dunida taalla ka sarraysa, oo in carshu Balqiis laga qaado Saba oo Falastiin la geeyo oo ilbiriqsiye lagu geeyo, technologyga dunidu maanta ma awoodo. Technologyga dunidu maanta wuxuu awoodaa cod in ilbiriqsiye lagu geeyo, hadalkaaga milliseconds ayaa dunida darafkeeda kale, laakiin sameecadda ay hortaanla intuu tuuro oo iyana as a signal or electron loo tuuro, xagga kale cidi kama receive garayn karto. Technologyga weli ma hayno. Laakiin Nabiyullaahi Sulaymaan aladi cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika he muxuu yidhi? Qabla an yartada ilayka tarfuk. Carshi baa halka laga tuuro, xagga kalunbuu ka soo dhacay intaan ilbiriqsigaagu. Technologyga intaa leeg buu haystay. Bale Ilaahay wuxuu ka bariyey mulkan laa yanbagii axada min bacdi, boqortooyaan aniga dabaday cidnaba. Waa la itixaamay. Imtixaankii hore wuxuu u arkay inaanu aada u guulaysan buu isdareensiiyeynu odhan karnaa hadduu ereygu sax noqdo, oo waa markuu lahaa inii axbabtu xuba alkhayri can dikri, fardihii iyo wixii iyo aabahadiisii inuu wakti cibaado inay yaro dhaafisay oo kale uu yidhi bahalada gebigoodaba goorgooraca. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka dalbaday imtixaankan ka weyn in la mariyo, oo ah mulkan laa yanbagii axada min bacdi. Nebi Sulaymaanka waxaasoo dhan agtiisa la dhigay, wuu guulaystay. Ilahay muxuu ku sifeeyey? Nicma alcabdu wawaritha Sulaymaanu wawaritha Daawuuda Sulaymaanu miyay eedahay mise wawaritha Sulaymaanu Daawuuda? May, wawahabnaa Daawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab baa Ilahay yidhi. Nebi Daawuud Sulaymaan baanu siinay baa Ilaahay yidhi. Dabeetana maxaa la yidhi? Nicma alcabdu ayaa Ilahay ku tilmaamay, awaab inuu ahaa iyo nicma alcabd. Okay, noloshii la ibtixaamay wuu ku guulaystay, waxaa la siiyey darajada nicma alcabd. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa nebi kale. Nebigaa kale wax kaloo Ilaahay Qur-aanka kaga sheegay ma jirto ilaa iyo inuu bukay oo jiifay mooyaane. Nabiyullaahi Ayuub Qur-aanka meel kastoo aad ku aragto bukaan baa laga warramaya. Sunnada Nebi Maxamedna, axaadiistay culimmadu soo arooriyaan waxay tilmaamaysaa 18 sannadood inuu bukay oo jiifay oo xanuunsanayay oo la nacay. Isagana Ilaahay muxuu sifeeyey? Inaa wajadnaahu saabira. Maxaa ku xiga? Nicma alcabdu inahu awaab. Sulaymaan wuu guulaystay baa la yidhi Nebi Sulaymaan, Nebi Ayuubna wuu guulaystay. Labadooda imtixaanna waa laba imtixaanoo kala nooca. Mid bejka siyaasadda iyo mulkiga iyo maamulka iyo xoolaha loo dhiibay, kaasaa lagu itixaamay.
Dabeetana waddadii taa laga rabay buu mariyey. Umam dhan inuu islaamiyo, dad dhan inuu diinta soo, wixii laga rabay buu fuliyey. Waxaana lagu sifeeyey nicma alcabdu inahu awaab. Ayuub isaga inta Qur-aanku inooga sheegay waa la itixaamay, lafihiisaaba lagu itixaamo. Isagu xanuun iyo dhib uunbaa ku dhacay, waa jiifsaday, waa la wada nacay, waa laga tegay, halkaasuu jiifay. Inii masaniya shaytaanu halkaasuu Ilaahay bariyey. Ilahay wuxuu ku sifeeyey isagana inaa wajadnaahu saabira, nicma alcabdu inahu awaab. Idan hadafka kama dambaystii waxa weeyaan, ma xaqiijisay Ilaahay addoonnimadiisii? Ha huwa imkaaniyaadka Ilaahay ku siiyey ku xidhanta imtixaanku. Dadka bar baa u haysta in khilaafo la dhiso un inaynu ku imtixaamanay. Kuma imtixaanin. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay laa yukalifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha baa la yidhi. Nafna Ilaahay ma itixaamo wuxuu siiyey mooyaane. Inta laguu dhiibay adiga nolosha lagaaga soo beegay bejka ma dooratid, Ilaahay baa doora. Inaad madax noqon iyo inaad miskiin noqon, inaad maalqabeen noqon iyo inaad faqiir noqon, adigu bejkaa dooran maysid. Laakiin adigu waxaad dooranaysaa saad u maamulaysaa bejkaaga. Jawaabaha imtixaanka marka laguu dhiibo maxaad ku qoraysaa? Waxa aad ku qoraysaa baad ama ku faa'isaysaa ama ku dhacaysaa. Labadaa nebi Qur-aanku uu tilmaamay labadaba Ilaahay wuxuu ku sifeeyey nicma alcabdu inahu awaab. Labaduba waa guulaysteen. Midi wuxuu ku guulaystay inuu bukaankiisu ku sabro oo Ilaahay daacad ugu ahaado, saa Qur-aanku inoo tilmaamay. Midina wuxuu ku guulaystay umam dhan inuu hogaamiyo oo jin iyo insiba leh oo shimbir iyo xayawaanba leh oo ciidamo ciidda ka badan uu wato. Walidalika ayuha alikhwa, cibaadaynu imtixaan ku nahay, cibaada ayaynu imtixaan ku nahay, inaynu Ilaahay caabudno. Cibaadadu waa min alfitra qofka bini aadamka ahi, laakiin liman tuwajah baa meesha taallown, yaad u jeedinaysaa xaggiisa. Dadka badh baa hawadooda caabuda. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah ayaa Ilaahay tilmaamaya. Waa min alfitra. Walidalik baa taarikhyahanada Plutarch, taarikhyahankii Greega hore ba waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: qad wujidat fi taariikhi mudunun bilaa xusuun wa mudunun bilaa qusuur wa mudunun bilaa madaaris, walakin lam tuujad abadan mudunun bilaa macaabid, buu leeyahy. Taarikhda bini aadamka marka la baadho, inay xafriyaad qod meel kasta samee, waxay dhahdaan waa la helay magaalooyin aan qalcada lahayn ama qusuur iyo daaro waaweyn lahayn ama iskuulla ku olin, laakiin magaalo meel lagu caabudo aan lahayn lama haya bay leeyihiin. Dad waliba ma amaakin lilcibaada fi taarikh waa joogaa. Walidalik bu isaga laftiisa mar kale wuxuu tilmaamayey: ina madiinatun bilaa ardin taquumu calayha ashal min qiyaami dowlatin bilaa ilaah, buu lahaa. Magaalo aan dhulba laga dhisin, dhulba loo haynin in lagu yidhaahdo dhis, ayaa ka fudud, buu yidhi, dowlad aan diinba lahayn in la yidhaahdo dhis. Noloshu aynu joogno waa imtixaan. Imtixaankaa waxaa guulaystay ninka sidii la rabay uga jawaaba. Miqyaaska guushuna waa faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faas, qad aflaxa man zakaaha waman yutic illaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiima. Miqyaas waa kaa. Miqyaasku maaha intaad xoola yeelatay, ma aha inta aada maamushay, maaha intaad magac iyo maamuus yeelatay. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo meel joogaa saxaabadiisii qolaa soo maray, nin baa soo maray. Ma ra'yukum fi hada, buu yidhi. Marka waa ninkaasi muxuu idin leeyahay? Bal ka warrama. Waxay idhahdeen ninkani waa min ashraafi innaas, hada wallahi xariyun in khataba an yunkax wain shafaca an yushafac. Waxay yidhahdeen ninkani waa dee duqeyda magaalada, odayada reerku ka mid yihi, wuxuu mudan yahay hadduu ergo galo in ergadiisa la aqbalo, hadduu gabadh doono in loo guuriyo, yacni waa nin warkiisa hadduu hadlo bay yidhahdeen in la dhegaysto, saasuu mudan yahay. Nabigu iska aamusay calayhi salaatu wasalaam. Mid kalaa soo galay, meeshii soo maray, markaasuu kii kale yidhi: maa ra'yukum haada? Waar kaasna bal ka warrama, muxuu idin leeyahay? Waxay yidhaahdeen kani Ilaahay rasuulkiisiiyo waa min fuqaraa'i lmuslimiin de, kani waa wax mahaysatada muslimiintu ka mid yahay. Hada xariyun in khatab an laa yunkax, wain shafaca an laa yushafac, wain qaala an laa yusmac, bay yidhaaheen. Dee ninkani waa iska masaakiinta Ilaahay meelaha iska marmaraysa buu ka mid yahay.
Hadduu war sheegana nin cididheg u taagaysa oo dhegaysanaysa ma aha. Hadduu reeraha gabadh weydiistana nin loo guurinayo ma aha. Hadduu ergo galana ergadiisa cidi dhegaysan maysa, bay yidhaahdeen. Nebigu wuxuu ku yidhi markaasi: "Haadaa khayrun min mil'i lardi mithli hada, mithla hada." Kaasi buu nebigu yidhi wuxuu ka khayr badan yahay dhulka muggii oo kana idinku ammaanaysaan, dunida muggeedoo kaasa, kaa miskiinkaabaa dhaama. Xadiiska Bukhaara wariyey, Muslimkana waa ku yaalla. Xadiidkaasi saxiix ahi waxa uu tilmaamaya dunida muggeed oo ashraaf ah oo magacyo maamuus leh, miskiin Ilaahay caabudaa isku dhaama baa la leeyahay. Waayo, maqaayista bini aadamka lagu qiimeynaya lagu kala gedisan yahay. Miqyaaska dhabtee markaa wax lagu qiyaasaa wuxuu yahay, Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi: "Ruba ashcatha madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi laa bara." Xadiidka saxiixu Muslim ku yaala, ruba ashcatha, Nebi Maxamed wuxuu leey badan mid timihii boodhaysteen ama basaasaysan yihiin oo madfuucin bilabwaab ah, albaabada aan laga furin, dan cidi ka lahayn, laakiin low aqsama cala Allahi la abara. Waxaan jirin hadduu ku dhaarto, idhaha "Wallaahi baan ku dhaartay saasay noqonaysaa," Ilaahay dhaartiisa u rumeeyo ay sidii noqoto. Low aqsama cala Allahi la abara, Ilaahay baa dhaartiisa u bir yeelaya. Hadduu dhaarto idhaaha saasay noqonaysaa, sidii Alla ka dhigaya buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa qisaska Qur-aanka waxaa loogu talagalay inaynu ka cibro qaadano. Qolo qiimeynaysa nin dadkii ay la noolaayeena oo abhadiis iyo isla weynidiis iyo wixiisii muujistay. Qur-aanku waxaa ka ramaya Qaaruun oo soo baxay. Qaaruun waxaa laynagu yidhi qasnadihiisa lagama warramine, furayaasha qasnadaha ayaa cusba min annaas aanay qaadi karin baa la yidhi. Guruub dada furayaashiisa ma qaadi karaan, maaha adduunkiisa. Ninkaasaa wixiisii isku sharaxay oo macrad buu dhigay uu kusoo bandhiganayo abhadiisii iyo wixiisii buu soo bandhigtay isagoo meesha maraya. Dadkii markaa way eegeen ninkan iyo quruxdii iyo waxa ka muuqda iyo xoolo iyo nimca wuxuu haysto. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya." Kuwii nolosha adduun doonaya, hadafkoodii maxaa laga dhigay qolada tan? Ahdaafta bini aadamka ku kala baxaa. Ninka hadafkiisu yahay inuu beriis xoogsadaa, dee qiimihiisu waa beriis, ilan wuxuu noloshaba siistay, habeen iyo maalinba wuxuu usoo jeedaa waa inuu beriis helo. Marka noloshiisu waxay la qiimatay beriis. Ninka hadafkiisu wax kale, qofka bini aadamkii ahdaaftuu u nool yahay buu qiimaha noloshiisu noqonaya. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya baa Ilaha yidhi. Kuwii nolosha adduun doonaya waxay yidhaahdeen: "Yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim," bay yidhahdeen. Bal ma nala siiyo, yaa layta, jeclaan lahaaye bay leeyihin, ama allamaanu hello waxa uu haysto Qaaruun oo kale. Qaaruun bay idhahdeen waa nin nasiib weyn. Ilaahay qolo kaluu tilmaamay, mawaasiinta kala gedisa bini aadamku wax ku qiimeynayo. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, qolada tan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay asxaabulcilmi, expertska inay iyagu yihiin kuwii cilmiga la siiyey. Kuwii hore maxaa la yidhi? Yuriiduuna alxayaata addunya. Sifada wasfiga ay leeyihiin waa nolosha adduunba hadafkoodu ahaa. Qoladan dambe sifada ay leedahay waa maxay? Wa qaala aladiina uutuu lcilma baa Ilahay yidhi. Kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen: "Waylakum, waar hooggiinne, thawaabu llahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun." Idan dadka aakhire ilaaba oo ah sida bini aadamku u badan yihi, ina haulaai yuxibuuna alcaajila wayadaruuna alaakhira, kala bal tuxibuuna alcaajilata watadaruuna alaakhira, ina haulaai yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowma thaqiila. Waa basharku siduu u badan yihi. Dadka nolosha intay ka arkaan ay intan sokatay adduunkan un arkaya, qiimeyntooda ugu weyn inay noqoto waxa adduunkan lagu qiimeynayo. Wallahi ninkii hebela rag buu dhalo uu soo saar haye, laba injineer iyo saddex dhakhtar bay raggii noqdeen.
Qiimayntiisa ah dhakhaatiirta iyo injineerada iyo inta tan waxaa laga yaabaa saddex injineer oo aan kubkooda weyse marin inay yihiin, laakiin isaga way la wen yihiin ilaa ninkii dhakhaatiir iyo injineero. Waayo, dhakhaatiirta iyo injineerada maxaa loo qiimaysanaya? Lacag bay helaan weeyaan. Haddii suuq xaadhka lacagtu ay qaali ahaan lahayd, isagaa la isku ammaani lahaa, ilaa lacagubaa la raadinaye. Injineerka lagama barakaysto iyo tabiibka toona. Walidalik bini aadamku wuxuu hadaf ka dhigtaa bay ku xidhantay. Ilaahayna qiimaha dunida weyna siiye. Waxayna yidhi: "Wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur," baa Ilaahay yidhi. "Yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaq, falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algaruur." Wardadow baa la yidhi, Ilaahay wuxuu yaboohay waa dhab ee falaa taguranakum alxayaatu dunya, nolosha adduunya ya idin kadinin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Noloshan yare adduuniya ha ku dawakina. Rabbi wuxuu leeyahay isagoo qiimaha adduunina baraya: "Wamaa hadihi alxayaatu dunya ila lahwan walacib, waina daara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun." Adduunku ma aha baa la yidhi cayaar iyo lahwi. Lahwiguna waa cayaarta dadka waaweyn uun, lacibkuna waa cayaarta kuwa yaryar. Adduunku wax lagu madadaasho iyo lacab mooyaane wax kale maaha baa la yidhi. Ee daarta aakhira baa Ilaahay yidhi ayaa nololi jirtaa haddaa wax garanaysaa. Aakhira iyo adduun haddii laysu eego, Ilahay wuxuu leeyahy aakhira marka la yimaado, "Kam labistum fi lardi cadada siniin" baa dadka la weydiin doonaa. Waar dunida intii aad joogteen ka warrama. "Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, fas'al ilcaadiin," bay leeyihin. Maalin ama maalin barhkeed baanu joognay, ciddii wax tirinaysay hala weydiiye bay leeyihin. Ilaahay baa waa loo jawaabo, waxaa lagu yidhaahdaa: "In labistum ilaa qaliila." Kama foga saa sheegaysaane, wax yar baa joogteen baa la yidhi. "In labistum ilaa qaliilan," in yar baa joogteen, "low annakum kuntum taclamuun." Markaasaa lagu xigsiiyey: "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun," iyo aayaadka kasii dambeeya. Adduunka guushiisaan sheegayna. Rabbi wuxuu ka warramayaa muslimiin guulaystay adduunka kan. Qolo Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum, dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun." War kuwa mu'miniinta ha uma idin tusiyaabaa Rabbi yidhi tijaaro, business cadaabka lagaga badbaado. Ilaahay rumeeya iyo rasuulkiisa, Ilaahay dartiina u dirira naf iyo maalba, saas baa idin khayr badan baa la yidhi haddaa wax garanaysaan. Sidaa haddaa samaysaan, Ilaahay yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina dayibatan fi jannaati cadn, dalika alfawz alcadiim baa Ilahay yidhi. Haddaad sidaa yeeshaan, Ilaahay dembigiinu dhaafaya, jannana waa idin geynayaa iyo beero hoosteeda webiyaal dareerayaan iyo guryo fiican iyo beero nagaadi leh. Dabeetana Ilahay wuxuu uhi dalik ismu ishaare wax durugsan lagu tilmaamaa, lagu tilmaama, yacni lisharafiha bay baciid u tahay. Dalika alfawz alcadiim baa Ilahay yidhi. Kaasi waa liibaanta weyn baa Ilaahay yidhi. Kaasi waa liibaanta weyn. Wax kalena Ilahay wuu siinayaa baa la yidhi. Waxa kale maxaa lagu sheegay? Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Iyada laguma darin dalika alfawz alcadiimka, kuma tirsana. Fawz alcadiimkii xaggaasu ku dhammaaday. Ama waxaa leedin baa la yidhi wa ukhraa tuxibu, mid kaloo aad jeceshihiin baa la yidhi. Waa maxay kan kale aynu jecel lahay? Waa inaanu gaalka ka xoog badanno. Nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Gaalkana inaad ka xoog badataan, waxna furataan, taana waa laydinku dari baa la yidhi. Iyadu markaa laguma darin inay ka mid tahay maxay guushaynu ka warramaynay. Inaanay guushaa weyn wax badan ka ahayn baan ku tusi. Qur-aanku qolo kaluu ka warramo. Wuxuu ka warramay qolo mu'miniinoo la gubay. Mu'min la gubay, mu'min la gubay ma guulaystay mise ma guulaysan?
Bimiqyaasina dee waaba la gubay, soo maaha? Ilahay wuxuu ka warramay fi suurati Alburuuj dad mu'miniina oo nin boqora oo dictatora oo kibray intuu helay yidhi anaa rabbigiina, oo ay diideen oo yidhaha war annaga Ilaahay baa noo rabbiya, oo intuu godod qoday, dab ku shiday, midhmidh ugu guray, dhammaantood godkaa ku idleeyey.